Inay ka digtoonaadaan biyahan oo xowli ku socda, aadna xadkooda uu ballaaran yahay, oo dowladda Itoobiya ay iminka kusoo fasaxday Soomaaliya, isaga oo tilmaamay in dowladda Itoobiya ay tahay cadowga ugu weyn ee xilligan Soomaali ay leedahay, islamarkaana uu aaminsan yahay in dowladda Itoobiya haddii tallaabadan ay qaaday micnaheedu ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay hantida beelaan, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ay doonayso in dhibaatooyin kala duwan ay wajahaan si maalinba maalinta ka dambeysa aysan soo kabasho u sameyn. Maxamuud Macalin Cabdulle, agaasimaha Hay'adda SoDMA, oo arrintan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Arrinta labaad waxay tahay runtii, mudane guddoomiye iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, rab aan la wadaago dowladda Itoobiya oo aad aragteen cadowtinimada iyo culaaska hadda ay ummadda ku hayso, waxay maalmaha dhoweed ay bilowday inay soo fasaxdo daamam waaweyn oo biyo ugu xiraayeen.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanon wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya, xiisadda u dhexaysa oo markani u muuqata in Itoobiya ay bannaanka usoo baxsatay cadowtinimada ay u qabto ummadda Soomaaliyeed kadib markii ay biyo kusoo fasaxday webiga Shabeelle oo ka yimaada dhinaca dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa qayladhaan deg deg ah iyo digniinba arrintaasi kasoo saartay oo shacabka Soomaaliyeed ku wajahan, oo halkan aan kugu soo gudbin doono. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Janaayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka soo baxaya. Waxay tilmaamayaan in cadowtinimada dowladda Itoobiya ay u qabto Soomaalida ay aada usii korortay, islamarkaana ay qaaday tallaabo kale oo uga sii dari karta xiisadda xilligan kala dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo soo bilowbatay 1-dii bishii Janaayo 2024-ka, oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ay heshiis ku saxiixdeen magaalada Addis Ababa, heshiiskaas oo dhigaya in Itoobiya laga kareeyey dhulbadeed la eg 20 kilomitir, ayna Somaliland ugu bedelayso aqoonsi si Somaliland ay uga mid noqoto wadamada caalamka. Haddaba Itoobiya tan iyo maalinka waxay qaadaysay tallaabooyin waaweyn oo xagga diblomaasiyadda iyo kuwa siyaasadda ah, laakiin dhammaanba waa ay ku fashilmeen, jab xooggan ayaana ka soo gaaray xagga diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Hase haatee markan waxay u soo wareegtay dowladda Itoobiya qaab ka duwan qaabkaasi, iyadoo dowladda Itoobiya iminka ay leedahay waxaa ii muuqata in waddada keliya ee Soomaalida aan uga argudan karo ay tahay inaan ku fasaxo biyo, biyahaas oo webiga Shabeelle saameyn xooggan ku yeelan kara, islamarkaana qasab ka dhigaya in laga barakaco magaalooyin iyo deegaano badan oo haatan dib ay ugu laabteen dhowaan uun dadkii ka barakacay kadib fatahaado ku dhuftay qaybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo webiga Shabeelle uu sababay. Sidoo kalena webiga Jubba ayaa fatahaad sameeyey, laakiin webiga Shabeelle ayaa saa'id waxa uu saameyn ugu yeeshay dad badan. Maxamuud Macalin Cabdulle oo ah guddoomiyaha Hay'adda SoDMA ee maareynta masiibooyinka qaabilsan ayaa waxa uu magaalada Muqdisho uga dhawaaqay in dowladda Itoobiya ay cadowtinimadaasi bilowday, islamarkaana shacabka ku nool hareeraha webiga Shabeelle uu ugu baaqayo inay ka digtoonaadaan biyahan oo xowli ku socda, aadna xadkooda uu ballaaran yahay, oo dowladda Itoobiya ay iminka kusoo fasaxday Soomaaliya, isaga oo tilmaamay in dowladda Itoobiya ay tahay cadowga ugu weyn ee xilligan Soomaali ay leedahay, islamarkaana uu aaminsan yahay in dowladda Itoobiya haddii tallaabadan ay qaaday micnaheedu ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay hantida beelaan, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ay doonayso in dhibaatooyin kala duwan ay wajahaan si maalinba maalinta ka dambeysa aysan soo kabasho u sameyn. Maxamuud Macalin Cabdulle, agaasimaha Hay'adda SoDMA, oo arrintan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Arrinta labaad waxay tahay runtii, mudane guddoomiye iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, rab aan la wadaago dowladda Itoobiya oo aad aragteen cadowtinimada iyo culaaska hadda ay ummadda ku hayso, waxay maalmaha dhoweed ay bilowday inay soo fasaxdo daamam waaweyn oo biyo ugu xiraayeen inay ummadda Soomaaliyeed ku soo dayso. Waa ogtihiinoo hadda ayaan runtii ka badbaadnay marxalad runtii cilniinadu ay sababto fatahaadaheeday ummadda webiyada goomankeeda deggan. Waxaan rabnaa arrintaasi runtii inay ka digtoonaadaan dowladda Itoobiya. Runtii cadowtinimada iyo cadowtinimada ay qabtane waxay ka muuqataa meel kasto ay iyo sida ay u dhaqmayso. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Maxamuud Macalin Cabdulle ayuu ahaa guddoomiyaha Hay'adda SoDMA oo arrintan ka hadlayay, islamarkaana tilmaamayay in dowladda Itoobiya ay ugu talagashay in lagu kala tago meeshan Oo qofna uusan ku noolaan webiga hareerihiisa. Waxayna soo fasaxday, sida uu hadalka u dhigay, biyo xireenno waaweyn oo ay horey u diyaarsatay dowladda Itoobiya. Haddaba arrintan dowladda Soomaaliya tallaabo noocee ah ayay uga jawaabi kartaa? Waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo, islamarkaana wax jawaaba aan loo haynin, iyadoona ee dowladda Soomaaliya diblomaasiyad ahaan ay ka adkaatay, siyaasad ahaanna ay ka adkaatay xukuumadda fadhigeeda uu yahay Addis Ababa. Wararka kale ee soo baxay waxay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay weli damacsan tahay, daawadayaal, in ay samayso qaar ka mid a qabaa'ilada Soomaaliyeed in ay ka samaysato ciidamo, kadibna ciidamadaasi ay dad kaloo Soomaaliyeed dhibaateeyaan iyaga oo huban shaatiga dowladda Itoobiya. Tani marka waxay doonaysaa dowladda Itoobiya, sida wararku ay tilmaamayaan. Tallaabadan waxaa loo arkaa in dowladda Itoobiya ay u noqon karto xalka keliya ee ay ku doonayso in horumar ay ka samayso culayska ay Soomaaliya ku hayso, maadaama dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya culays xoogan ay saartay dowladda Itoobiya. Warar kale oo soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan Abiy Axmed in uu sidoo kale qorsheynayo, daawadayaal, in uu soo dagaalgeliyo Soomaalida kalinka shanaad, oo iyagu intooda badan ka midaysan in bad Soomaaliyeed Itoobiya aysan qaadan karin wax kasta oo dhaca, iyaguna Etoobiyaanimada aysan ku qanacsaneen, laakiin gobolkan uu noqon doono gobolka ugu horeeya ee duulaan uu ka bilaaban doono haddii dowladda Itoobiya ay isku daydo in ay weerar ka geysato gudaha Soomaaliya ama daandaansiga ay ka wada Soomaaliya uu sii xoogaysto. Dad badan oo wadaniyiin ah oo dhiigga Soomaaliyeed uu ka buuxo, islamarkaana aan ogoleen in Soomaali xadgudub lagu sameeyo, ayaana u muuqda in ay ku sugan yihiin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Biyahan ay soo fasaxday ayaa dadka intooda badan durbadiiba ay ku salaynayaan in ay hayn weysay cadowtooyadii ay u qabtay Soomaalida, oo waddo kale xitaa ay u tusto Soomaalida ay garan weysay, laakiin tan ay tahay dhabbihii ugu dambeeyey ee iskudayga Itoobiya. Itoobiya xilligan macquul ma aha military ahaan inay dagaal soo gasho, sababtoo ah waxaa la leeyahay waxaa ku furan cadaadis gudaha ah oo jabhado ayaa ku kacsan, qoomiyadihiina waa ay kala leexdeen xukuumadda, qoomiyad kastaana dhinaceeda ay u taagan tahay. Marka xaalad hadiiba sidaas ay tahay, macquul maaha in militariga Itoobiya uu soo weeraro Soomaaliya, inkastoo ciidamo badan hadda ay dalkii ka joogaan. Waxaana sidoo kale dowladda Itoobiya ay qaadi kartaa tallaabooyin kale oo dad Soomaaliyeed uun ay ku adeegsanayso, Soomaali kalena loo adeegsanayo, si culayska jira meesha looga saaro oo dowladda federaalka Soomaaliya loogu qasbo hoggaankeeda in ay noqdaan kuwo u hoggaansama shuruucda ka imaanaysa dowladda Itoobiya. Haddii kale waxba aysan shaqayn doonin. Dowladda federaalka Soomaaliya hoggaankeeda waxaa cad go-aanada ay qaateen ee Itoobiya ku saabsan. Maamulka Somalilandna madaxweynahooda warqadii uu saxiixay ay tahay waxba kama jiraan, labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana ay waxba kama jiraan ku tilmaameen, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana ay waxba kama jiraan ku tilmaameen. Kulankii Jaamacadda Carabta, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya khudbad ayuu ka jeediyey kadib markii dhinaca fogaan aragga ah lagu qabtay, islamarkaana looga wada hadlay in Soomaaliya baddeeda ay tahay lama taabtaan, dhulkeedana uu yahay lama taabtaan, ayna tahay dal madax bannaan oo Carbeed. Sidoo kale IGAD ayaa shir ku leh magaalada Kambaala saacadahana soo aadanna. Waxaa la filayaa in go-aan laga soo saaro kulankan oo ay ka maqan tahay dowladda Itoobiya oo ka cudur daaratay una muuqata in ay ka meermeertay ka qaybgalkiisa kadib markii wejigabax diblomaasiyadeed ay kala kulantay Soomaaliya. Islamarkaana kulankan waxaa codsatay dowladda federaalka Soomaaliya oo la filayo in laga soo saaro go-aano u hiilinaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wadada ugu weyn ee Soomaaliya xilligan guusha ay ka gaartay waa dhinaca diblomaasiyadda oo si isku dheelitiran dowladda federaalka Soomaaliya dunida dacladeeda ay ugu ammaanayaan guusha ay gaareen, iyo in dowladda Itoobiya aysan haysan waddo kale oo ay xilligan xitaa ee Soomaaliya kaga aargudan karto diblomaasiyad ahaan, siyaasad ahaan iyo military ahaanba. Wixii kusoo kordha xaaladahaasi muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan asxaabtada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynaya, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaaladeena.